Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza, iyadoo dagaalka caawa uu galay habeenkii 114aad. Iska horimaadyo culus ayaa socda, waxaana lagu soo warramayaa dagaalku inuu xoogaystay. Cisbitaalka Al Nasar ee ku yaalla Khan Yunis ayaa xaalad adag laga soo sheegayaa, gaar ahaan in saacado yar uun uu shaqayn karo shidaalka uu haysto cisbitaalkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muxuu yahay qorshaha Britain ay soo bandhigtay ee laga yaabo Xamaas inaysan aqbalin ee ku aadan joojinta dagaalkan. Banaanbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya magaalada Tel Aviv, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Banaanbaxyo kale ayaa ka dhacay maantay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Yurub, iyadoo lagu taageerayo go'aankii maxkamadda ICJ ee ku aadan dagaalka Gaza. Maraykanka oo mar kale hanjabaad u jeediyey xogaga Xuutiyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dowladda waddanka Uganda oo iska fogeysay mowqifkii ay ku taageertay Israa'iil. Mid ka mid ah qareennada maxkamaddaasi oo u dhalatay waddanka Uganda. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falaqayntii oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey iyo xog ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay islamarkaasna barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn caawa wararka?
Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ururka Xamaas, ayaa soo saaray fariin cusub oo ay ku sheegayaan, ay la hadlayaan qoysaska dadka maxaabiista laga haysto, haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ay sii wado dagaalka marinka Gaza, in ay waalidiintu fili karaan warka la xiriira in maxaabiista oo dhan lagu dilo duqeynta xagga cirka ee Israa'iil. Kataa'ib al-Qassam ayaa filimkan ku baahiyey bartooda ama fariintan ku baahiyey bartooda Telegramka. Waxa ayna soo bandhigeen screen weyn oo telefishan oo warar deg deg ah sheegaya. Kataa'ib al-Qassam ayaa waxa ay ku wargelinaysaa caalamka dhimashada dhammaan maxaabiista Israa'iil kadib markii ay bartilmaameedsadeen ciidanka cirka ee Israa'iil diyaaradahooda. Hoostiisana waxaa lagu qoray iyadoo afka Hibrooga ku qoran iyo afka Carabiga: haddii Netanyahu uu xukunka sii hayo, dagaalkana uu sii wado, u diyaar garooba warar noocan oo kale ah. Saraya Qudus ayaa ku waramaysa in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen meel ay ciidanka Israa'iil isku soo urursanayeen iyo gaadiidkooda, waxayna la dhaceen hub kala duwan koonfurta iyo galbeedka Khan Yunis ee ku taalla koonfurta marinka Gaza. Xukuumadda Britain ayaa soo jeedisay hindise ka kooban qorshe shan qodob ah oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Cameron ayaa faahfaahiyey qorshahaasi toddobaadkan ee la xiriira Falastiiniyiinta iyo Israa'iil hogaamiyaasheeda uu kala hadlay. Qorshahan ayaa waxaa lagu joojinayaa colaadda, waxaa la sii deynayaa maxaabiista, waa qodobka labaad. Waxaa markaas la furayaa wadaxaajood la xiriira xabajoojin waarta. Siyaasadahan uu soo bandhigay waxaa lagu abuuri doonaa, buu leeyahay, xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Xukuumadda waxaa qayb ka noqonaya, buu leeyahay, Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Qorshahan Britain ayaa waxaa ka mid ah hindise hogaamiyaasha Xamaas la rabo in ay ka baxaan Gaza oo ay aadaan dal kale. Dhanka mudaharadayaasha, mudaharadayaal ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo laga dalbanayo in uu iscasilo.
Mudaharaadyo kale oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ayaa ka dhacay caasimad badan oo Yurub ku yaala, waxayna dalbanayaan dadka mudaaharaadaya in lasoo afjaro dagaalka xadgudubka ah ee marinka Gaza Israa'iil ay ka wado, isla markaana socday ilaa iyo muddo 4 bilood ku dhow. Magaalada Stockholm ee caasimadda u ah dalka Sweden ayaa waxaa isku soo baxay 15,000 oo qof oo mudaaharaadayaal ah oo taageeraya dadka Falastiiniyiinta, iyagoo ku hor mudaaharaadayay wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna ka dalbanayeen in lasoo afjaro dembiyada dagaal ee Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Magaalada Berlin ee caasimadda u ah dalka Jarmalka, mudaaharaadayaasha ayaa iyagana sidoo kale dalbaday in si deg dega lagu soo afjaro xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan marinka Gaza. Waxa ayna cambaareeyeen mowqifka saraakiisha Jarmalka ee shuruud la-aanta ku taageeraya xukuumadda Israa'iil. Magaalada Athens ee caasimadda u ah dalka Greega ayaa iyadana waxaa isku soo baxay mudaaharaad lagu taageerayo dadka Falastiiniyiinta, halkaasoo kumanyaal qof ay isugu soo urureen beerta xorriyadda ee magaalada Athens, ka hor inta aynan log ugu dhaqaaqin safaaradda ay Israa'iil ku leedahay magaalada Athens, iyagoo mudaaharaadayaashu ay ku halqabsigooda u ahaa cadaalad iyo xorriyad Falastiiniyiinta waa in loo helaa. Waxayna ugu baaqeen in la abuuraa dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, oo ah sida keliya lagu xallin karo colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay in Qatar ay martigeliso maalgelisana ururka Xamaas, ayna waajib tahay inay meeqaamkeeda u isticmaasho sidii cadaadis u saari lahayd ururka Falastiiniyiinta, sidii lagu soo deyn lahaa maxaabiista marinka Gaza lagu hayo. Mas-uuliyiin sarsare, ayuu yiri, oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa degan dalka Qatar. Qatarna waxa ay door weyn ku leedahay dhexdhexaadinta intii ay Israa'iil dagaalkeeda u socday, gaar ahaan marinka Gaza. Waxay sidoo kale dhexdhexaadisay bishan horraanteeda in sahay isugu jirtay daawo iyo cunno in la geliyo marinka Gaza. Waxay sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay dabeeqadiisa qayb ka ahayd in lasoo celiyo maxaabiist Israa'iil laga haystay oo lagu bedeshay maxaabiist Falastiini Israa'iiliyiina. Mararka la weydiiyey hadalla u jeediyey shir albaabada u xiran yihiin ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil waxa uu cambaareeyey doorka dhexdhexaadin ee waddanka Qatar, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid dhibaatooyin badan abuureysa. Waxa aan ka noqonayna ma jirto, buu yiri, sifadaas aan bixiyey. Dhanka kale, ururka ay leeyihiin maxaabiista ee Israa'iil qoysaskooda ama waalidiinta ay maxaabiista laga haysto ayaa waxay ka fadhiyaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu xusuusnaado in shaqadiisu ay tahay inuu khaladka saxo, laakiin ma aha inuu ciqaabo qoysaska ay ka dhasheen dadka maxaabiista ee la hayo. Isla markaas warsidee ka hadlaa arrimaha caalamka oo la yihahdo Axios ayaa laga soo xigtay qoysaska maxaabiista ay Xamaas haysato oo sheegaya haddii Netanyahu caruurtiisa ay ku xirnaan lahaayeen marinka Gaza oo Xamaas gacanteeda ku jiri lahaayeen, isaga iyo xaaskiisa waxa ay ka barbar mudaaharaadi lahaayeen qoysaska. Ergeyga gaarka ah ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Yemen, Timothy Lenderbrink, ayaa warbaahinta u sheegay in Xuutiyiinta ay tahay inay fahmaan inaynan nabad jiri doonin inta ay khatar gelinayaan dhaqaalaha caalamka. Hadalkiisa isagoo sii wada ayuu wuxuu yidhi Xuutiyiinka waxa ay sameynayaan waxa ay sii carqaladeynaysaa tillaabooyinka la rabo marinka Gaza in sahay lagu gaarsiiyo. Ugu dambeyntii, xukuumadda Uganda ayaa soo saartay bayaan ay hoosta uga xariiqayso taageerada ay xukuumadda Uganda ku taageerayso mowqifka waddanka Koonfur Afrika iyo dacwadiisa ee la horgeeyey maxkamadda cadaaladda ee caalamka, waxayna ugu baaqeen in lasoo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza.
Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay tallaabada ay qaaday gabadha xaakimadda ah ee u dhalatay waddanka Uganda, magaceeda la yidhahdo Julia Setobede, in ay tallaabo kastoo loo codbixiyey ee maxkamadda cadaaladda inay ka hor timid, iyada oo ka hor timid in la difaaco dadka Falastiiniyiinta ah. Waxa ay samaysay baa leeyahay ma aha mowqifka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda xukuumadda Jamhuuriyadda ee Uganda.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haatan waxaynu u gudagelaynaa qaybtii falaqaynta. Daawadayaashana waan soo dhaweynaynaa, falaqayn kala duwan ayaynu u haynaa. Wixii warar soo dhacan inta barnaamijka ku jirno waan sii wadi doonaa. Axmed, warkaaga waxa ugu dambeysay gabadhan ka tirsan maxkamadda ICJ in dowladda Uganda bayaan ay soo saarto oo tiraahdo gabadhan waan iska fogeynaynaa taageerada Israa'iil ay taageertay. Maxaa lagu fasiri karaa?
Dowladda Uganda mowqifkeeda rasmiga ah xukuumadda ayaa jeedisay inay taageersan tahay mowqifka Koonfur Afrika iyo in dagaalka laga joojiyo Marinka Gaza. Gabadhaana waxay ku cambaareeyeen in aynan mathalin ayaga. Gabadhan marka haddii aan dib u fiirino, ma aha gabadhan oo keliya, cid kasta oo ka tirsan xaakimiintaas ka shaqeeya maxkamadda cadaaladda waa dad qaanuunka ku takhasusay oo shaqooyin kala duwan oo xagga qaanuunka ah kasoo qaban jiray Qaramadii Midoobay, muddo dheer kasoo shaqeynayay Qaramadooda meelaheeda kala duwan, shaqadanna ku helay tartan ay galeen. Ha ahaatee gabadhan dhalashadeedu waa Uganda, magaca Uganda kursiga way ku fadhidaa, laakiin ayadaa ikhtiyaarkeeda xagga qaanuunkana iskale, ayadaa ikhtiyaarkeeda gaarkaana iskale iyo damiirkeeda. Xukuumadda Uganda mowqifkeeda waa caddays oo ah in ay ku gowracan tahay, taageersan tahayna mowqifka aqlabiyadda xaakimiintu ay taageersan yihiin. Gabadhanna waa iska fogeeyeen, laakiin gabadhan iyo dadka kale ee xaakimiinta ay jooga waxa weeye, haddii aan tusaale kasoo qaato nin Soomaali ah oo Cabdiqawi la yidhaahdo ayaa ka tirsan xaakimiinta, Cabdiqawi Yuusuf la yidhahdo, waa nin muddo dheer kasoo shaqeynayay Qaramada Midoobey meelaheeda kala duwan, shaqooyin badanna soo qabtay. Laakiin markii ay go'aanka gaartay looga hadlayo sababo dacwad qaanuuni ah, arrintaasi mowqifka uu qaatay waxa uu noqday mowqif ay dadka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin. Marka la barbar dhiga gabadhan, mowqifka ay qaadatay dadkeeda kuma faraxsana iyo xukuumaddeeda labadoodana, Cabdiqawi iyo Julia labadoodana waxay ahaayeen dad kasoo shaqeynaya Qaramada Midoobey muddo dheer. Marka mowqifka xukuumadda Uganda ee rasmiga ah waxa weeye mowqifka ay xukuumadda jeedisay. Laakiin go'aankan gabadhan iyo ninkii la codbixiyey waxay noqdeen aqaliya, macnaha codkooda waa laga badiyey. Laakiin xukuumadda inay go'aan soo saarto iyo bayaan ay iska fogeynayso gabadhan iyo go'aankeeda ayaa waxay tahay wax muhiima.
Way waa tahay. Dhinac kale eegeynaa hanjabaadan ka soo yeeraysa Maraykanka ee ku aadan Xuutiyiinta oo ujeedinayo ergeyga Maraykanka ee Yeman. Nabadda muxuu ula jeedaa? Ma dalka Yeman buu ula jeedaa, mase bariga dhexe ula jeedaa, mase caalamka? Markuu leeyahay nabad la'aan baa soo socota, muxuu ula jeedaa?
Dowladda Maraykanka marka ay timaado Xuutiyiinta, muddo dheer ayaa Xuutiyiintu waxa ay ka cabanayeen Maraykanka faragelinta uu ku hayo siyaasadooda arrimaha gudaha, waxayna ku eedeynayeen inuu qayb ka ahaa dagaalkii 8da sano ee waddankaas ka socday ee Xuutiyiinta ka dhanka ahaa, oo 17 dal ku sheegeen in ay ka wadeen waddanka in ay dagaal joogtaa ku hayaan.
Wadamada Carabta waxaa kamid ahaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ay xuseen. Wadamada kalena waxay ku sheegeen Maraykanka, Britain iyo Faransiiska iyo wadamo kale ayna magacooda sheegin. Si rasmi ah ayayna ugu dhawaaqeen in Maraykanka uu qayb ka ahaa dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta. Tan kale, 24 saacadood ka hor waxaa hadal dheer jeediyey Cabdimalik Alxuuti oo ah madaxa guddiga xukuma Ansaarullah, wuxuuna si cad u sheegay in Maraykanku isku dayayo in uu askareeyo Badda Cas iyo Baabmandib, isagoo oga gol leh inuu hor istaago deeqda iyo sahayda la rabo in la marsiiyo Falastiiniyiinta. Marka hadalka uu jeedinayo ereyga gaarka ah ee Maraykanka ee dalka Yemen ee uu leeyahay xaaladda ayay cakiraysaa oo sahaydii loo diri lahaa marinka Gaza ayay carqaladeynayaan, waxa weeye hadalkii ayaga jeediyeen buu ku celinayaa oo asaga dhankiisa mataqaanaa ka jeedinaya. Tan kale, Cabdimalik Alxuuti wuxuu Maraykan ku eedeeyey in fariintooda ay cad tahay, maraakiibta baddan loo diiday inay yihiin maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo maraakiibta Israa'iil u raran. Maraakiibta caalamka o dhan waa u furan tahay. Hadda waxay kusoo biiriyeen maraakiibta dalalka dagaalka ku haya Xuutiyiinta oo Maraykanka horseed ka yahay iyo Britain. Dhowr goorna way beegsadeen maraakiibtoodii sahayda waday. Xaaladana waxaad moodaa in wada hadalna uu Maraykanka dhinac ka wado oo Shiinaha uu la hadlayo si looga dhaadhiciyo Iiraan in ay celiso Xuutiyiinta. Iiraanna waxay ku adkeysanaysaa ururada gacansaarka laleh inayna ayada addoon u ahayn oo ikhtiyaarkooda leeyihiin, ay ka duwan yihiin Maraykanka saaxiibadii sida ula dhaqmo, inay saaxiibadooda xurmeeyaan, go-aankoodana ayaga leeyihiin. Xaaladaasna waxaa muuqata in laga yaabo inay sii xumaato. Midda kale, maraakiibtii badda marayay, sida uu ku sheegay Cabdimalik Alxuuti, waxa uu yiri labadii bilood ee lasoo dhaafay maraakiibta marinkaasi maray 4000 waa ka badan yihiin oo aan waxba la yeelin. Maraakiibta bartilmaameedka noo ah waa cad yihiin. Marka Maraykanka ayaa raba hadalka inuu rogo, cid walbana hadalka aan sheegayn way fahmaysaa, laakiin xaaladda iyo dagaalka aan ku jirnana sida keliya lagu joojin karo waxaa weeye in Maraykanka uu joojiyo dagaalka marinka Gaza ka socda, sahay iyo nololna loo ogolaado dadkaasi.
Waayahay Maxamed, Gaza aynu ku laabanayo dagaalka. Britain waxay soo bandhigtay hindisa nabadeed, waxaana ku jira qodob dhahaya mas-uuliyiinta Xamaas ee Gaza, dabcan waa Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daif, inay ka baxaan Gaza oo meelo kale ay aadaan. Hindisahan mowqifkii Xamaas waa mid aad iyo aad uga fog, oo ay leeyihiin arrinta ku saabsan Gaza iyo dagaalkan annagaa go'aankeeda leh, laakiin cidna ma leh. Marka maxay ka bedelaysaa iyagoo og mowqifkaas? Muxuu Britain wasiirkeeda ama xogeyaheeda amuuraha dibadda arrintan ula din leeyahay?
Sida muuqata, hindisahan dowladda Britain ay riixayso, Xamaas ma tixgelinayso mana ka fekerayso. Cid kale oo lala hadlayana ma jirto oo aan Xamaas ahayn. In warbaahinta lala hadlo oo warkan loo sheego, cidda lala hadlayo waa Xamaas. Xamaas qodobada ay rabto in dagaalka lagu joojiyo waa cad yihiin. Maalintii koowaad oo ay dagaalka qaadeen ayay sheegeen, waana ku celiyeen dhowr goor, shuruud la-aan in Israa'iil ay dagaalka joojiso, in dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee la hayo lasii daayo, in cunaqabataynta lagu hayo marinka Gaza oo muddada dheer lagu hayo lasoo afjaro, in daawada, cunnada, biyaha, shidaalka la soo geliyo. In qodobadaas wax ka sokeeya oo ay Xamaas aqbalaysa ma jirto. Dadka kale, ama Britain ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, Maraykanka dhowr goor ayuu isku dayey in Xamaas meesha laga saaro.
Maamul la dhiso. Israa'iil dhowr goor ayay isku dayday, anaa xataa wadanka sii anigaa sii maamulaya tiri marinka Gaza. Xaaladda dhulka ka jirta iyo ciidankeeda sida u jabayaan marka la fiiriyo, Israa'iil ma maamuli karto mana hayn karto marinka Gaza. Oo waad ogeyd wasiirkeeda gaashaandhiga si cad inuu yiri Xamaas waxay rabtaa in ay isku furto marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Maraykanku waad ogeyd inuu si cad u lahaa, waxaan rabnaa cid damaanad qaada ammaanka Israa'iil. Ammaanka Israa'iilna Xamaas ma damaanad qaadayso. Waxaa muuqata marka siyaasaddii Maraykanka hadda uu hadalkii u jeedin jiray hadda inuu Maraykanku uuna hadalla jeedinayn. Britain ayaa hadda booska soo gashay, ha noqoto marka ay timaado dhanka Xuutiyiinta, marka ay timaado dhinacan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xamaas ma aha cid tanaasulaysa. Tan kale oo iyadana culays keentay waxa weeye, Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah 30 maalmood ayay qabatay. Dagaalka 4 bilood ayuu ku dhow yahay. Waxaa la odorosayaa dhaqaalaha Israa'iil. Laba arrimood ma u dulqaadan karo: dagaalka oo rasaastii iyo agabkii ay ka dhammaanayaan. Maraykanka oo keliya ayaa waxaa leeyahay agabka military uu keenay, ama diyaaradaha ku keeno ama maraakiibha ku keeno, ciiddiis ayuu ka badan yahay. Waxaa iyadana culays keentay cunaqabatayntan ay soo rogtay Xuutiyiinta oo ay u diideen baddan inay wax maraan. Badeecada markay dhinaca kale kasoo wareegaysa marka qaalina waa noqonaysaa, culayskeedana way leedahay. Waxaa intaa dheer oo aanan wararka soo gelaynin inay duqayn ku socoto dekedihii, ama ha ka timaado dhanka Ciraaqiyiinta, ama ha ka timaado dhinaca Suuriya, ama ha ka timaado Badda Cas dhankeeda, dhanka Xuutiyiinta. Waxaad moodaa culays fara badan inuu jiro hadda. Marka xaaladda ay Israa'iil ku jirto, bil ka bacdi waxaa la filayay oo la qiyaasayay bishan January intayna dhammaanin in Maraykanka wafuudan uu soo dirayo in Israa'iil laga dhaadhiciyo inay dagaalka joojiso. Dagaalkan haddii ay joojiso Israa'iil iyo haddiina joojinba, waxaa cad siday khabiirada dhan hadal ku dhigayaan in Israa'iil ay dagaalkan ku jabtay. Wax damaanad ammaan siinayana ma jiraan. In Falastiiniyiinta dowlad loo dhiso mid asxaan ku imaanaysa maaha. Xamaas xooggooda iyo dhiigooda ayay isku xoreeyeen. Waxaana cad in dhexdhexaadiyaal kale ay soo baxayaan, sababtoo ah golayaashii caalamka oo dhan waxaa ugu dambeeyey maxkamadda dembiyada, maxkamadda cadaaladda oo wakti qabatay. Israa'iil si cad ayay u diiday oo cayaar bay ka dhiganaysaa xataa. Waxaa laga yaabaa marka, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, inay dagaalka ballaariso. Dagaalka markay ballaariso hadeerna waxaa cudurdaar loo helayaa. Marka caalamka oo dhan waxay cudurdaar u helayaan in Israa'iil ay far dheeraatay soo noqotay. Maraykanka marka ma xamili karaa weeye? Dagaalkiina wax waa ku tari laayihiin, dhaqaalihii iyo hubkii uu siiyeen wax waa tari laayahay, oo dadkii loogu talagalay in la qaxiyo waa la qaxin laayahay, oo xataa waxaa laga fekerayay jasiirada badda dhexdeeda ku yaalla in Falastiiniyiinta loo raro. Waxaasoo dhan waa iscuntay. Marka xaaladda meel xasaasiya maraysaa. Dowladda Britain hindiseeda u malayn maayo inuu Xamaas agteeda ka shaqeynayo.
Waay Maxamed, ugu dambayntii marka dowladda Qatar kaalin weyn bay ka qaadatay dhexdhexaadintii ugu dambeysay maxaabiista lagu sii daayay. Ilaa 100 qof ayay ka qayb qaadatay in la sii daayo. Waxaan ognahay Israa'iil 114 maalmood dagaalka u socda inaysan ku guulaysan hal marna inay xoog kusoo furato hal qof oo nool. Marka eedayntan ra-iisul wasaaraha Israa'iil u jeedinayo Qatar, ma dagaalku ku fogeynayaa? Ma xurguf hoosaa jirta? Maxaa lagu fasiraya arrintan?
Markii dagaal wax lagu waayey, markii siyaasad diblomaasiyadeed Maraykanku uu wax ku waayey, Israa'iil hadda waxa weeye cidda keliya ee galgalka la leh Xamaas waa Qatar weeye. Marka Qatar ayaa la xagxaganaya. Qatar intii karaanteeda waxay samayn karto way samaysay, ha noqoto inay fariimo geyso, ha noqoto inay fariimo keento. Haddii wararka uu sheegayo ah in Xamaas ay taageerto Ma aha keligeed inay taageertay, Turkigaa taageeray, Sacuudigaa taageeray, Imaaraadkaa taageeray, dalal badan ayaa taageeray Xamaas markii dagaalada ay soo gashay. Marka waxaa muuqata cidda keliya ee Xamaas wax ka maqlayso waa Qatar. Qatar annaga maxay magaceena ugu hadlaadahay? Qatarna waa dal yar oo xajmi yar, xaaladda dhulka ka jirta iyo dagaalka levelka uu gaarsiisan yahay, heerka uu gaarsiisan yahay, mid ayada gacmaheeda mataqaanaa iyo aragtideeda ka fog weeye. Maamulka dagaalka iyo wadaxaajoodka waxaa Maxamed Daif iyo Yaxya Sinwaar oo meedaanka jooga oo dagaal wax looga qaadi laayahay ayaa go-aankeeda iska leh ayada, laakiin way fududeynaysay. Hadda ruuxii abaalka daro waxaa ka roon eyga qool kale bay Soomaali tiri. Haddii Israa'iil xooggeedii, hubkeedii iyo taageeradii Maraykanka wax ku tari waayo, Qatar wax weyn uma qaban karto.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.